Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, Cabdisamad Sheekh Cumar Qaabil, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV xafiiskiisa magaalada Gabiley, ayaa sheegay in sanadkani ay kor u qaadeen waxbarashada gobolka Gabiley oo sanadihii hore hoos u dhac weyni ku yimid ardaydii u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ahaa. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley oo sidoo kalena ka warbixiyey imtixaanka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo ka socda gobolka Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Imtixaanku shalay wuxuu ka bilaabmay dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee gobolka Gabiley dhammaan ayuu ka bilaabmay imtixaanku. Si habsamee ayuu uga socdaa. Waxa uu socon doonaa imtixaankaasi sida qorshaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wasiirkeygu uu go'aamiyey bisha 5-teeda ilaa 15-keega ayuu imtixaankaasi ka socon doonaa. Maamulayaasha dugsiyada mas'uulka ka ah waxaan aada iyo aada uga rajaynaynaa inay soo hoyn doonaan imtixaanka naqliga natiijadiisa kama dambaysta ah bisha 30-keega inay soo xereeyaan ayaan halkan uga dirayaa, inay sidaa ogsoonaadana bisha 30-keega imtixaankaasi uu naga soo xeroodo, dabeedna si aan u geyno xaruntii shisha. Waxbarashada gobolku waxaad moodaa sanadka inaan awood xoog la saaray, awood aada u weyn baanu, juhdi badan baanu ku bixinay oo aan doonaynay inaan ay soo kabato da'yarta waxbaranaysaa, heerkayga aqooneedu kor u soo kaco ayaanu awooddaa u saaray. Buugga fasalka afraad iyo ka sideedaad, qolada sideedana buugga fasalka sideedaad oo keliya laga qaadaya, kuwa form fourkana waxaa laga qaadayaa uun fasalka, maxaanku idhaahdaa, form fourka kuwa ay ku dhigtaan baa lagaga qaadayaa sanadkani, sababta oo ah manhajka cusub.
Sanadba sanadka ka dambaysa waxbarashada gobolku way sii kordhaysaa, haddii ay tahay dugsiyada, haddii ay tahay tirada ardayda iyo haddii ay tahay macallimiintuba way sii kordhaan. Sanadkan imtixaanka shahaadiga gobolka waxaa u diyaargaroobaya 1026 arday oo ah fasalada sideedaad ayaa imtixaanka isku diyaarinaya. Sidoo kale 495 arday oo ah dugsiyada sare ayaa imtixaanka gelaya.
Imtixaanku waxa uu bilaabmay shalay oo bishu ay ahayd 5. Maanta waa maalintii labaad ee ay galaan imtixaanka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.